Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal islamarkaana gabadhan ay leedahay. Gabadhan waxaan malaynaa magaceeda waa la garanaysaan, waa gabadh islamarkaana wariye ah, geyga Soomaalida si weyn loo garanayo. Saacadihiina kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeeyay, baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday muuqaal islamarkaana gabadhan ay leedahay. Waxaan kuu sidaa muuqaalkaasi maanta la wareejinayo, sidoo kale sirta ka dambeysana waxaan doonaya inaan kula wadaago. Intaan u gudgelin, waxayga xasuusina daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar gabadhan muuqaalkeeda ha isla daawano.
Waxaa intusayaa suga. Waxaad tiraahdaa maalin walba cigalana been baad sheegaysaa. 20 xabo laxooxa maad cunin. Waa tan, waa 20 xabo, maad aragtaan? Waa kan, kana waa caagadii labaad oo ah fiix gee, maxay tahay, dhuux geel. Waa caagadii labaad, way buuxda. Marta tan haddaan furay, tan laba ka horeysana way igu maqan yihiin. Xalwadda waxaa kaaga sii daran, maanta waxaan ku dhex daraa beentu waxaaran ma wada cunayo, laakiin kolley haaf waa cunayaa. Wixii aan dejiyaba meelay iga marayaan bulshada ishii baa nafta igaga saarteen. Obsess baan ku noqdana inaan isnaaxiyo, haddana waa yaabanahay. Marka caadi xaal ha laysu soo duceeyo, ishana ha layska daayo. Shuubooyinka buurbuuranna aniga ii imaada, kuwa dhuudhuubanna aan anigu u tago. Saasaynu ku kala joognaa xisaabta, waynu kala taagannahay.
Gabadhan waxaa weeyaan dhibaata aada weyn ayaa haysataa. Xag markii loo eego muuqaalada ay soo geliso saameyn bay yeeshaan. Waxaa intaa usii dheer in la aflagaadeeyo oo qaybta commentida intii loo galo ayaa la aflagaadeeya. Sababta adiga ma isweydiisay sababta gabadhan loo caanayo mar kasta oo heer xitaa ay gaartay waxyaalaha cuntadeeda ah ama nolol maalmeedka waxyaalaha ay isticmaalaysa inay inoo soo gudbiso, inoo soo duubto, waa heer ismarkaa la gaarsiiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan maxaa sidaa u galay, gabadhan xanuun baa hayaa, gabadhan sababtay intay cunto badan cunto haddana waxay u tiraynin ee isku bedelaynin, waxbaa jira oo gabadhan way xanuunsan tahay, waxyaale islamarkaan la qarinayo ayaa jira baa laleeyahay. Kolley waxa jira Allah subxaana wa tacaala og. Kuwa qaarna waxay leeyihiin gabadhan daawooyinkii isticmaali jirtay. Markii hadalladeeda la eego kaleeto, waxay tiri hadda ka hor anigoo guriga iska jiifo, gym aadin, baan daawooyin cunay, sharoobooyin baa isticmaalay, kaniinaa isticmaalay. Kaniinahaas iyo sharoobooyinkaas waxay ii suurtageliyeen anigoo exercise sameynin ama soconin ama gym aadin inaan caato noqdo. Bal waxaa sawirataa adduunka meel laga helo qof intuu iska jiifo siduu rabo isagoo helo. Tusaale, gabadha way buurneed, waxay rabtay inay caato noqoto, ayadoo jiifto gurigeeda joogtay caato noqotay. Adduunka wax micnaha la qaadan kara ma tahay, saaxib yaal? Bal aqligeena saliimka aan isticmaalno, aan iska daano fikraha xun, aan iska daano. Waqtiga loo baahan yahay in la fikiro waqtigan. Arrinta ayada macquul ma noqon kartaa? Macquul ma noqon karto. Laakiin waxaa macquul noqon kartaa qofka inuu isagu go-aan yeesho, dadaal dheer la imaado. In maanta aad noqotaa qof aada u buuran oo cayilan xoogaha ma wanaagsana, xitaa caafimaadka adiga ma wanaagsana. Weliba zamanka lagu jiro dadka cayilan inta badan lama xiiso, xitaa waxba lama weydiiyo. Sidaa markaan u hadlayo xadgudub kuma siman dadka buuran, laakiin waxaan rabaa in xitaa caafimaad ahaan ay ka shaqeeyaan oo ayagu iska shaqeeyaan oo dee horumar ay sameeyaan oo socod ay sameeyaan oo exercise ay sameeyaan oo gymka aadaan oo at least bal weightka saaran inay iska ridaan. Laakiin yaan igala sheekeynin, dhowr bilood ka hor haatan gabadhan waxay noo xayeysiin jirtay cuntadan maanta ay tusayso in la iska ilaaliyo oo la iska daayo. Maantana cuntadii shalay lahayd iska ilaaliya ayay maantana ina tusaysaa, ay leedahay noocana isticmaalaa. Adigu shalay waxay kaaga sheekeynaysay cuntadaas inaad ka cararto oo daawooyinka aa isticmaasho. Maantana waxay ku leedahay aniga waxaa isticmaalaa cuntadaasi, saas haddana ay tahay kuma caatoobaye. So bal xitaa labada hadal iswaafaji. Ma dhahay gabadhaas cudur ay qabtaa obviously, laakiinse waxaan leeyahay waxa weeyaan sida anigu aaminsanay wax badan oo la qarinay ayaa jirta. Midda xigta waxa weeyaan gabadhan daawooyin bay xayeysiisaa oo mar kasta inoo xayeysiisaa oo ay leedahay daawooyinkan waa daawooyin ismarkan isku bedelay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, arrintaa ayada ah ka waantoogaan. Arrintaa ayada ah arrin la qaadan kara ma aha. Ma jirto kanin intii la isticmaalo adigoo iska jiifto. Kanina ku caawinayaan way jiraan markaa exercise samaynayso, sax, laakiin gym aadaysid, ma soconaysid, Tilaabo kale ma qaadaysid, waa iska jiifaysaa, sariirtaa iska jiifaysaa. Habeenkii markaa seexanaysaa kiniin la laqaysaa, subaxdii markaa soo toostaa kiniin la laqaysaa, gurigaadaa iska joogaysaa, waana caatooyeysaa. Waxaas waa been, ha dhegeysanina fikirka isagu waa fikir qaldan. Midii xigtay aan rabo inaan idiin sheego waxa weeyaan, Soomaalida waxaa aada ugu soo badanayo dhalinyaro islamarkaana ganacsata ah, weliba dumar bay u badan yihiin. Waxaa soo baxeen gabdho tiro badan oo tiktokera ah. Weliba inta badan gabdhaha tiktokerada ah waxay ka ganacsadaan waxyaalaha islamarkaana chemicalka ay dumarka ay ismariyaan. Gabadha ayada ah ee TikTok ay isticmaali jirtay, waxba aan soo baranin, xitaa aan garanaynin magaceeda sida loo qoro ama af Soomaali sida loo qoro aan garanaynin, ayaa waxay sameynaysaa daawooyin baa loo keenayaa, ayadaa daawoyin isku daraysaa, way qasaysaa, aday kaa gadaysaa. Sidee macquul ku noqotay? Kareemaha qaar ka mid ah waxaa ku qoran in kareen kale uusan qaadin karin ama aan lagu diri karin. Waxaan daawooyinka ah instruction bay leeyihiin, oo waxa markii lasoo saaro inaad akriso waxyaalaha ku qoran, qaabka loo isticmaalo, waxyaalahaas dhan baa ku qoran. Iyadoo wixii may soo baranin. Imagine gabar aan weligeed iskuol aadin ba waxay leedahay daawooyin isla markaan la isku cayeeliyo ayaa hagaajinaya, ayadaa walaaqaysa. Waxay leedahay sawirkeeda ay ku dhejisanaysaa, magaceeda ay ku qoranaysaa, waxa yaroo amaan bay meesha ku qoranaysaa, daawooyinkaas adiga laga gadaya. Qofka waxaa sameynayo ee daawo isku kaa daraya, adiga wax ku hagaajinayo, ee kale waxaan anaa hagaajiyey, iskuul weligiis muu aadin, xitaa magaciisa si loo qoro ma garanayo. Markuu wax kula hadli rabo cod buu kusoo duubaya. Sidee macquul ku noqotay? Sidee ada wax ku qaadanaysaa? Qof noocaas sidee wax oo gadanaysaa? Imise gabdhoodoo silibiri aan garanaa dhinteen oo heblaaye ma maqashin, way dhimatay, Allah u naxariistee. Gabdho qaar ka mid a dhinteen. Maxay u dhinteen? Kansarka maqaarka. Waxaa weeyaan daawooyinka la isku daray iyo waxyaalaha ay kuleelka ay micnaha kula qabanayaan iyo micnaha neefta kasoo baxayso ayaa ka hoos garaysa in gabdhahaas ay dhintaan ama sambada ay fadhiistaan. So marka war khatartu way badan tahay. Dhalinyarteena Soomaaliyeedna dee ganacsi waxay ka gaareen meelo runtii aada u foolxun, oo marka xag loo eego waxyaalaha ay ku fikireen haddaa aragto waa yaabaysaa. Hadda dhulkeena hooyo kale dhalinyarteena badankooda waxay baranayaan daroogooyin iyo waxyaala la xiriira. Taana waxaa ka hoosgaraysa ganacsatada waddankeena joogto. Waxay sameynayaan si ay lacag badan u helaan, wadankii baa daroogo lasoo gelini. So marka waddanka daroogo lasoo geliyaa baranayo wiilka guriga jooga, shaqada aan haysanin, waalidkiisa nool baa daroogo la baraya su waxa u gato. So maxaa dhacaya marka? In dhalinyarteeni kulli ay bartaan muqaadaraadka qaybooda kala duwan, inay dadka dilaan, inay shufta noqdaan, waxyaalo badan oo runtii maskaxda aan kusoo dhicin bay sameynayaan. So marka khatartu way badan tahay, hal la is ilaaliyo oo waxyaalaha qaar hala digtoonaado. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysa inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaa idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqateen ama muuqaalkii aad daawanaysa, inaad channel kusoo biirtaan daawadayaal, kana mid noqotaan kumanaan kunees markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.